Odayaasha gobolka Awdal oo kulan ku yeeshay magaalada Boorama ee xarunta gobolka Awdal ayaa digniin kama dambaysa u diray madaxweynaha dowladda Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle iyo qaar ka mid ah saraakiisha ciidamada dowladda Jabuuti. Odayaasha dhaqanka ayaa si rasmi ah u shaaciyey in jabhadda culus ee looga dhawaaqay deegaanada gobolka Awdal ay abaabulkeeda qeyb weyn ku leeyihiin madaxda sare ee dowladda Jabuuti iyo mas'uuliyiin sare oo dowladda Soomaaliya ka mid ah. Waxay sheegeen in tallaabooyinadaasi looga dhawaaqay gudaha waddanka Jabuuti, hubka iyo saanadaha kala duwan ee jabhadda ay haystaanna ay u soo dhiibeen xubno ka tirsan dowladda Jabuuti, kuwaasi oo la shaqeynaya mas'uuliyiin kale oo ku sugan gobolka Awdal. Odayaasha dhaqanka ayaa madaxweynaha dowladda Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle waxa ay ku wargeliyeen in loo baahan yahay sida ugu dhaqsiyaha badan looga hortago qorshe kasta oo markaasi uu isagu damacsan yahay. Waxaana ay sheegeen in dowladda Jabuuti ay uga fadhiyaan in ay joojiso faragelinta ay ku hayso gobolka Awdal, tallaabooyinada ay qaadayso iyo ciidamada jabhadaha ah ee deegaankaasi lagu asaasayo. Odayaasha dhaqanka ayaa sidaas oo kale waxa ay sheegeen in xubnaha deegaanka kasoo jeeda ee qeybta weyn ka qaadanaya abaabulka iyo in deegaankaasi lagu soo daabulo ciidamo iyo hub islamarkaana jabhado laga dhigo loo baahan yahay in ay joojiyaan qaadida tallaabooyinada kala duwan ee had iyo jeerba halkaasi ee lagu soo bandhigayo. Odayaasha dhaqanka ayaa tilmaamay in tallaabadaasi ay keenayso xaalado hor leh iyo khilaaf soo kala dhexgala dhinacyada halkaasi ku wada sugan. Isimada dhaqanka ayaa sheegay in ay rumaysan yihiin in deegaanka gobolka Awdal culeysyo xoogan ay ku hayaan madaxda Jabuuti oo ugu horeeyo madaxweynaha dowladda Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle, kaasi oo ka shaqeynaya in deegaanada gobolka Awdal laga faramaroojiyo ciidamada Somaliland, halkaasina ay la wareegaan ciidamada jabhadaha ah si markaasi deegaanka ay gacanta ugu dhigto dowladda Jabuuti. Ciidamada jabhadda hubeysan ayaa la sheegay in dhaqaale xoogan lagu bixinayo, isla markaana dhaqaalahaasi ay bixinayso dowladda Jabuuti oo kaashanaysa dowladda Soomaaliya. Odayaasha dhaqanka ayaa si toos ah u abbaaray madaxweynayaasha Soomaaliya iyo Jabuuti Xasan Sheekh Maxamuud iyo Ismaaciil Cumar Geele, kuwaasi oo ay sheegeen in gobolka Awdal ay ka joojiyaan dhibaatooyinka ay ku hayaan iyo beegsiga gaarka ah ee gobolkaasi loo geysanayo. Odayaasha dhaqanka ayaa carabaabay in gobolka Awdal Somaliland aanay ka baxaynin, ciidamaduna ay ku sugnaanayaan, taa beddelkeeda laga hortegayo qorshayaasha jabhadaha deegaanadaasi looga dhawaaqay, iyada oo gebi ahaanba gacanta lagu soo dhigayo cid kasta oo deegaanka kasoo jeeda amaba ku sugan oo markaasi abaabulka qayb ka leh. Hubka iyo sanadaha kala duwan ee ciidamadu ay haystaan ayaa laga soo dusiyey xadka u dhexeeya Jabuuti iyo Somaliland, waxaana tallaabadaasi ay ka turjumaysaa in saacadihii u dambeeyaba la diyaarinayo qorshayaal iyo tallaabooyino kala duwan oo halkaasi lagu soo bandhigayay. Sida wararku ay sheegayaan, madaxweynaha Jabuuti iyo madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa si rasmi ah loo caddeeyey in ay bixiyeen dhaqaalaha ku baxaya jabhadda hubeysan, abaabulkoodana ay qeyb weyn ka qaateen. Madaxdaasi waxaa ku matalaya amaba arrintaasi ay u xilsaareen xubno deegaanka kasoo jeeda oo isugu jira ganacsato, saraakiil ciidan, qurbo joog iyo xubno kale oo dowladahaasi xilal ka haya. Xubnahaas ayaa la sheegay inay yihiin mashiinka isku xiraya jabhadda iyo madaxda Jabuuti iyo Soomaaliya, islamarkaana ka shaqeynaya in deegaanadaasi laga bilaabo carqaladeyn, islamarkaana la weeraro mararka qaybtood saldhigyada ciidamadu ay ku leeyihiin goobahaasi. Odayaasha dhaqanka ee gobolka Awdal ayaa tilmaamay in mas'uuliyiinta sare ee Somaliland ay kala hadleen in la xoojiyo ammaanka gobolkaasi, lana keeno ciidamada sida gaarka u tababaran si looga hortago qorshayaasha kala duwan ee gobolkaasi lagu diyaarinayo. Odayaasha iyo saraakiisha ayaa hoosta ka xariiqay tallaabadaasi, waxaana marka la eego arrintaasi ay muujinaysaa in xaaladaha iyo xiisadaha ay kor kusii qaadayeen maalmihii u dambeeyey, islamarkaana la diyaarinayo qorshayaal iyo tallaabooyino kala duwan oo halkaasi lagu soo bandhigayay. Dowladaha Jabuuti iyo Soomaaliya ayaa si weyn u daneynaya in gobolka Awdal gebi ahaanba laga saaro ciidamada Somaliland si loo fashiliyo heshiiska is-afgarad ee dhex maray ra-iisul wasaaraha Itoobiya iyo madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi. Waxaana ujeedada ugu weyn ee dowladaha Jabuuti iyo Soomaaliya ay leeyihiin ay tahay In arrintaasi la fashiliyo si gobolka Awdal gacanta looga maroojiyo ciidamada Somaliland, gobolkaasina goobi ahaanba laga saaro ciidanka Somaliland. Madaxweynaha Jabuuti Ismaaciil Cumar Geele ayaa dhowr jeer uu kulamo la qaatay ismo dhaqan oo gobolka Awdal kasoo jeeda iyo siyaasiyiin ayaa waxa uu kala hadlay in gobolkaasi marnaba aanay suuragal ahayn in la keeno ciidamo Itoobiyaan ah ama dekad laga siiyo dowladda Itoobiya. Waxa uu sheegay wax kasta uu ku baxaya in arrintaasi uu xoogga saarayo isla markaana uu soo gabagabeynayo. Madaxweynayaasha Jabuuti iyo Soomaaliya ayaana la sheegay iyagoo ka duulaya arrintaasi in ay qeyb weyn ka qaadanayaan sidii jabhadaha hubeysan deegaanadaasi loogu daabuli lahaa loona sii lahaa hub ay ku dagaalamaan, gaadiid dagaal iyo saanado kala duwan si ay usoo gabagabeeyaan marka loo eego ciidamada Somaliland. Hase yeeshee dhinaca Somaliland waxaa weli ka soconaya diyaargarow xooggan oo ay sameynayaan ciidanka, taasi oo beddelkeeda ay kaga hortagayaan abaabulka maalmihii u dambeeyaba ka soconayay ee gudaha gobolka Awdal. Saraakiisha gobolka Awdal ayaa sheegay in haatan ay wadaan howlgallo ay kula dagaalamayaan ciidamada huwanta, kaasi oo ujeedadu tahay in lasoo gabagabeeyo ciidamada huwanta islamarkaana si toosa loo soo afjaro. Waxa ay sheegeen inay ka shaqeynayaan sidii meesha looga saari lahaa ciidamada jabhadaha hubeysan ee doonaya in deegaanadaasi ay ku dhuumaaleystaan, iyaga oo ciidamadii ugu badnaaba si weyn ugu daadiyay deegaanada hawdka ah si loo soo gabagabeeyo haraadiga ciidankaasi. Saraakiisha ayaa guulo ka sheegtay howlgalladii ay sameeyeen saacadihii lasoo dhaafay, kuwaasi oo qaarkood lagu soo qabtay xubno horjoogayaal ah halka xubno kale ayse soo dhiibeen. Waxay sheegeen inta gebi ahaanba laga soo afjarayo ciidamada hubeysan ee jabhadda ku dhawaaqay in ay sii wadi doonaan howlgalladooda isla markaana ay soo gabagabeynayaan. Sida wararku ay sheegayaan, inta badan saraakiisha iyo xubnaha kale ayaa diiradda saarayay maalmihii u dambeeyaba diyaarinta qorshayaasha iyo tallaabooyinada kala duwan ee halkaasi lagu soo bandhigay, iyada oo marka la eego dhinacyadu ay ka wada shaqeynayeen go'aano iyo tallaabooyino kala duwan oo halkaasi lagu soo bandhigayo. Odayaasha dhaqanka iyo saraakiisha gobolka Awdal ayaa hoosta ka xariiqay in la fuliyo howlgallo lagu ciribtirayo ciidamadaasi, waxaana ugu dambeyn baaqii ugu dambeeyay ay u jeediyeen xubnaha deegaanka ku sugan ee la shaqeynaya ciidamada jabhadda hubeysan, kuwaasi oo looga digay in ay qaadaan tallaabooyino ay xiriiro kula sameynayaan jabhadahaasi. Odayaashii saraakiisha ayaa sheegay cid kasta oo arrintaasi lagu helo in tallaabo rasmi ah laga qaadi doono, isla markaana xabsiga ee loo taxaabayo. Waa sida ugu dhaqsiyaha badan oo odayaasha iyo saraakiishuba ay ku dhawaaqeen. Barnaamijka Dhabka Hadal iyo wararkii ugu dambeeyay ee daafurka waa naga intaas ee nabadgelyo.